بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. ثم أما بعد. Walaalayaal, insha Allah kelimadeennan maanta waxay ku saabsan tahay fadliga ay leeyihiin 10-ka maalmood ee ugu horeeya bisha Dilxija ee nagu soo food leh. Maanta bisha Dilqicda waa 27, marka maalmo yar baa ka haray. Kadib waxaa inoo bilaabmi doona maalmihii barakeysnaa ee ugu fadliga badnaa maalmaha sanadka oo dhan, siduu Nebiga caleyhi salaatu wasalaam axaadiistiisa uu ku tilmaamay afdalu ayaami addunyaa, maalmaha adduunka oo dhan ugu fadliga badan. Fadligaasi maxay ku muteen waa arki doonaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa iyo fadligiisa addoomankiisa uu u naxariisto waxaa ka mid ah inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu u yeelay mawaasim ama waqtiyo ay cibaadada ay la yimaadaan Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku siiyo ajri aada iyo aada u weyn, maadaama nolosha intay noolaanayaan muddadeeda iska gaaban tahay, ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu min fadlihi wa manihi uu ku siiyey addoomankiisa wa awqaad acmaasha ay la yimaadaan aada iyo aada loogu laablaabo ajriga oo ay ku mutaan darajaad sare iyo muxuu ahaa abaalmarin aada iyo aada u weyn. Maalmahaas oo la rabo dadka inay runtii aada iyo aada uga warhayaan, uguna tartamaan, kana faa'iideystaan fursadahaasi oona si dhayal ayna ku dhaafin. Way sanadka oo dhan bay ku jiraan. Muddo aan fogeyn waxaana soo dhaaftay maalmihii bisha Ramadaan ee bishii barakeysneed ee maalinkeedana la soomaya, habeenkeedana la cibaadeysanayay, oo ay ka mid ahayd habeenadeedu habeen la yidhahdo Leylat Alqadr oo ka fadli badnaa 1000 bilood. 2 bilood ka hor buu ahaa bisha Ramadaan markii bisha Ramadaan ay dhammaatay. Haddana waxaan gelaynaa bishii xajka oo bisha la yidhahdo Dulxija. Dulxija marka waa bisha xajka la guto, 10-keeda maalmood ee u horeeyana waa 10-ka maalmood ee ugu fadliga badan sanadka oo dhan. Marka sidaa darteed ayaa dadka muslimiinta waxaa la rabaa in ay ka faa'iideystaan fursadaasi, qofkii Ilaahay uu gaarsiiyo oo yani caafimaad yani uu ku gaaro, qofkii caafimaad ku gaara fursadaasi in uu ka faa'iideysto oo ayna fursadaasi dhaafin. Sidee marka aan usoo qaabilaynaa bishaas? Sidee baan u qaabilaynaa? Sidee baan usoo dhaweyneynaa? Waxa weeyaan, waxaan kusoo dhaweyneynaa horta inaan Ilaahay usoo noqono oo u toobad keenno, oo aan xumaantii iyo dunuubtii aan ku jirnay aan uga toobad keenno, annagoo isnadiifinay oo dembigii Ilaahay weydiisana inuu naga dhaqo, oo Rabbi subxaana wa tacaala usoo noqonay inay noo bilaabato maalmahaasi oo markaasi daaca iyo Alla u dhowaansho aan ku camirno maalmahaas barakaysan. Maxaa yeelay, mar walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogu yeerayaa inaan ka soo noqonno xumaanta iyo dembiga aan ku jirno oo aanan ku dhimanin. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun, buu yidhi Alle subxaana wa tacaala. Mu'miniinay, dhammaantiina Ilaahay u toobad keena, waxaad mudantihiin haddaad u soo noqotaan oo dembiga aad ku jirtaan ka soo baxdaan oo Alle weydiisataan cafis inaad liibaantaan. Tan labaad, inaan go-aansanno oo go-aan aan ku gaarno inaan fursadaasi ka faa'iidaysanno, oo qofka aan warba u haynin oo aan waraysanaynin sideeba uga faa'iidaysanaya? Marka waxaa laga rabaa inaad og tahay horta fursadaasi kugu soo food leh ee qiimaha leh si aad uga faaidayso. Markaa go-aan aad gaarto sidaad uga faa'iidaysan lahayd iyo wixii aad samayn lahayd, alcasmu aljaaddu cala ikhtinaami hadihi alayaam. Marka qofka muslimka waxaa laga rabaa inuu aada iyo aada ugu dadaalo maalmaha sida uga faa'iidaysan lahaa, dadaal dheeraadana ula imaan lahaa. Tan saddexaad, albucdu can almacaasi, inaan ka fogaano Ilaahay caasintiisa, wax walbo Ilaahay loogu caasiyo iyo dunuubta iyo xumaanta inaan ka fogaano maalmahaas iyo maalmo walbaba, waqti walbaba, gaar ahaan maalmaha barakaysan oo haddana bishaasi ay ka mid tahay bilihii xurmada lahaa ee bisha yani ashhurulxurumna ay tahay, haddana bishaasi ashhurulxajna ay tahay, inaan bal iska ilaalino dunuubta oo aan ku bedelno daaca iyo Ilaahay Alle u dhowaansho. Fadliga marka 10-ka maalmood ay leeyihiin waxaa ina tusaya waxyaabo badan oo ay ka mid tahay. Marka ugu horreysa, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa ku dhaartay maalmahaas. Ilaahay baa ku dhaartayo, wuxuu yidhi: "Waalfajr walayaalin cashr." Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Waa beriga ayaan ku dhaartay, waa beriga ayaan ku dhaartay iyo maalmo 10 ah." Marka maalmahaasi 10-ka ah, mufasiriintu waxay yidhaahdeen waa 10-ka maalmood ee bisha Dulxija. Ibnu Kathiir sidaasuu leeyahay kitaabkiisa tafsiirka. Cabdullahi ibnu Cabaas iyo saxaabadii rag ka mid a iyagana sidaasay ku fasireen 10-ka maalmood ee Dulxija. Ilaahay baa ku dhaartay. Allah subxaana wa tacaala waxa uu ku dhaartana waxay tusaysaa shaygaas inuu yahay shay aada iyo aada u qiimo badan oo weyn oo mudan in si fiican loogu fiirsado, lagana faa'iidaysto oo runtii lagu liibaano ayay mudan tahay. Marka ku dhaarashada Ilaahay uu ku dhaartay 10-ka maalmood waxay daliil u tahay qiimaha ay leeyihiin iyo sida ay u mudan yihiin inaan maaragtay yani la dhayalsan oo fursadaasi laga faa'iidaysto. Tan labaad waa maalmaha yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jideeyey xuskiisa in la badiyo. Wayadkuru isma Allahi fi ayaamin macluumaatin cala maa razaqahum min bahiimati alancaam, fi suurati Alxaj. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay maalmahaasna waxaa lagu sheegay 10-ka maalmood ee bisha Dulxija inay tahay dadka xujaajta inay Ilaahay xusaan maalmo macluumaada la og yahay, ma aragtay. Marka kii qofkii xaaji ahna meesha uu joogo inuu Ilaahay ku xuso, qofkan xajininna magaalada uu joogo inuu Ilaahay ku xuso oo xuska Ilaahay uu badiyo, hadday noqon lahay tasbiix iyo takbiir iyo tahliil, yani iyo wixii la mid a, yani Allahu akbar, Allahu akbar, subxaana Allah, walxamdu lilah, walaa ilaha ila Allah, wallahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila billah. Marka in lagu la badiyo dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo xuskiisa in la badiyo ayaa Ilaahay noo jideeyey. Taasina waxayna tusaysaa ahamiyada iyo fadliga maalmahaasi ay leeyihiin, ay ka leeyihiin maalmaha kale ee sanadka. Tan saddexaad, Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu ku tilmaamay inay yihiin maalmaha adduunyada oo dhan ugu fadliga badan. Jaabir ibnu Cabdillaah radia allahu canhu wuxuu Nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu ka wariyey, yani inuu yidhi: "Fadlu ayaami addunya ayaamu alcashr", yani afdalu ayaami addunya ayaamu alcashr, afdalu ayaami dunya, yani maalmaha adduunyada kuwa ugu fadliga badan waa maalmaha 10-ka ah. Ma tobankaasna oo loola jeedo cashra Dulxija loola jeedo. Xadiidkaasna Bazaar iyo Ibnu Xibbaan ayaa soo saaray, Sheekh Alalbanina waa saxiixiyey, waa xadiidku waa saxiix. Waxaa ka mid ah fadliga maalmahaasi Waxyaabaha qiimaha u yeelayo oo fadligeedana tusaya in maalmahaasi 10-ka ay ka mid tahay yowmu Carafa, maalinka xujaajta ay taagan yihiin Carafa, Carafa ay taagan yihiin. Wamaa adraakum maa Carafa. Carafo haddaad og tihiin qiimaha ay u leedahay qofka xaajiga maalinkaa, maalinta sagaalaadka ah ee meeshaasi dadka ay u joogaan inay ku ducaystaan oo Ilaahay ku xusaan, oo Rabbi subxaanahu wa tacaala yacni uu leeyahay: "Addoomankaygii bal arka, meel walba ayagoo ka yimid, ayagoo basaasan oo dhiban oo ma aragtay doonaya dembi dhaaf iyo Ilaahoodii inuu u naxariisto, Ilaahay maaragtay raaligelin u yimid, Rabbina uu ballan qaaday inuu u dembi dhaafo." Oo markaasi yani maalinka isaga oo yani afdalu ducaai ducaai yowmi Carafa, uu yiri Nabiga caleyh salatu wasalaam. Duca waxaa ugu fadli badan ducada maalinta Carafa la duceysto. Yani wuxuu yiri Nabiga caleyh salaatu wasalaam, yani wa afdalu maa qultu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Aniga iyo ambiyadii igu horeysay, iga horeysayna, waxa aan niri waxa ugu fadliga badan laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Qofkan xaajiga ahayn maalintaas inuu soomo ayaa loo sunneeyey, oo soonkeedana waxaa lagu dhaafaa dembiga 2 sano, 2 sano dembigeeda ayaa lagu dhaafaa, oo qofka yani xaajiga aan ahayn inuu soomo loo sunneeyey. Ama xaajiga isaga maalinkaas soomi maaye, waa maalin uu cibaado iyo duco iyo dikri iyo howl uu ku jiro, marka isaga inuusan yani soomi maayo maalinka Carafa. Marka maalinta Carafa ee fadliga badan waxay ka mid tahay 10-ka maalmood ee Dulxija ee hadda aan isu sheegayn, isku gubaabinayn. Waxaa ka mid ah sidoo kale fadliga maalmahaasi ee qiimaha leh inay ka mid tahay maalinka la yihahdo yowmu naxr, oo maalinta ciidda ah, maalinkii gowraca, yani maalinta hadyiga waxaan leeyahay udxiyada la gowraco, xujaajtana hadyigoodii ay gowracayaan, ku gowracayaan Mina, ee dadka kalena muslimiinta ayana maalinta udxiyada ay gowracayaan yowm naxr oo yowm alciid ah, yowm alxaj alakbarna la yihahdo. Maalinkaas ayaa ka mid ah. Maalinkaasina waa maalinka sanadka oo dhan ugu fadliga badan. Maalinkaas yowm naxr ama maalinta ciidda dadku saas u garan maayaan. Acdamu alayaami cinda Allah yowmu naxr. Maalmaha Ilaahay agtiisa waxa ugu weyn maalinka la yihahdo yowm naxr, yowm naxr. Waka xadiidkaasina Abu Daawuud iyo Nasaa-i ayaa soo saaray, wasaxaxu Sheikh Alalbani. Waxaa maalimahan waxaa tusaya inay aada iyo aada u fadli badan yihiin oo aada u qiimo badan yihiin. Waxaa ku kulmay cibaadooyinka oo dhan ayaa ku kulmay, oo maalmaha kale ee sanadka la heli maayo maalmo cibaadooyinka kala duwan oo dhan yani dhexdoodii ay dhaceen ama lagu samayn karo. Tusaalena waxa u ah xajka, waxaa la xajin karaa oo keliya bisha Dulxija, bisha Dulxija oo 10-kaas maalmoodna bisha Dulxija oo xajka lagu jiro wey. Bil kaloo la xajin karo ama maalmo kaloo la xajin karo oo aan bisha Dulxija aan ahaynna ma jirto. Marka hadday sidaa tahay, horta xaj wuxuu ku suuroobi karaa keliya maalmahaas hadda aan sheegayno ayuunbuu ku suuragali karaa. Sidoo kale waxaa naloo sunnayay inaan ku soonno maalmahaas. Waxaa maaragtay nalagu guubaabiyey acmaasha faraha badan ee khayrka inaan ku dadaalno, hadday tahay sadaqo, qur-aan akhris, alamru bilmacruuf wannahyi can almunkar, wanaagoo dhan, yani silat raxim, wax walbo wanaagsan inaan ku dadaalno 10-ka maalmood ayaa nala amray. Marka waxaa ku kulmay gudaheeda cibaadooyinka oo dhan. Alxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani wuxuu ku leeyahy kitaabkiisa fi lfatxi albaari: waladi yadhar ana asababa fi imtiyaazi cashri dilxija limakan ijtimaaci ummahaati alcibaadati fiihi, wa hiya alsalaatu walsiyaamu walsadaqatu walxaju, walaa yata'ataa dalika fi gayrih. Waxaa ku kulmay maalmahaasi cibaadooyinkii waaweynaa oo dhan oo Ilaahay loogu dhowaanaya ayaa ka suuragala inay 10-ka maalmood gudahoodu Qofka uu la yimaado nooc walbaba cibaadada ah, bilo kale oo ay sidaa ka suurowdana ma jirto. Haddaba walaalayaal, bilahaasi, bishaas ama Dulxija soo socota ee 10-ka maalmood fadliga badan ee aan isu sheegayn oo aan weli la gaarin, maxaa nala gudboon? See baan Ilaahay ugu dhowaanaa? Acmaasha aan la imaanayno sidee bay, maxaa yeelnaa? Waxa weeyaan acmaal fara badan ayaa nalaga rabaa inaan ku dadaalno innaga danteenna ah. Awalan horta, Cabdullahi bnu Cabaas radi Allahu canhuma wuxuu ka wariyey rasuulka caleyhi salaatu wasalaam inuu nebigu yidhi: "Maa min ayaamin alcamalu asaalixu axabu ila Allahi min hadihi alayaam", yacni ayaamu alcashr. Qaluu: "Ya rasuula Allah, wala aljihaadu fi sabiili illah?" Qaala: "Wala aljihaadu fi sabiili illah ila rajulun kharaja bimaalihi, binafsihi wa maalihi, uma lam yarjic min dalika bishay." Rawahu Lbukhaariy. Cabdullahi bnu Cabaas wuxuu leeyahay, nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ma jiro maalmo camal wanaagsan lala yimaado dhexdooda oo Ilaahay uu ka jecel yahay maalmaha 10-ka ah. Yacni maalmo sanadka ka mida oo camal wanaagsan lala yimaado oo Ilaahay uu ka jecel yahay maalmahaasi ma jiro. Yacni camalka saalixa ee maalmahaasi dhexdooda aada la timaado Ilaahay waa jecel yahay. Haddii uu noqon lahaa soon, hadduu noqon lahaa salaad, haddii ay noqon lahayd sadaqa, haddii uu noqon lahaa Qur-aan akhris, hadday noqon lahayd duca iyo alla bari, haddii noqon lahayd wanaag dadka loo sheego, alamru bilmacruuf, haddii uu noqon lahaa yani wax walbaba, jihaad, camalka 10-ka maalmood gudahooda la sameeyo ayuu Ilaahay ugu jecel yahay, kana jecel yahay camal walboo saalixa oo la sameeyo maalmaha sanadka oo dhan. Marka su-aasha la isweydiin kara waxay tahay, sidee marka, subxaan Allah, maalintii dhaweyd khudbadii jamcada markaan akhriyey ayaan mawduucan ka hadlayay. Marka markaan sidaa aan dadka ugu sheegay, salaadda markaan ka baxnay, wiil yar baa ii yimid, wiil yar baa su-aal i weydiiyey. Wuxuu yidhi: "Sheekhow, waxaad sheegtay maalmahaasi in camalka uu aada u fadli badan yahay oo ajrigana uu aada iyo aada u weyn yahay. Haddana waxaan soo dhaafnay," buu yidhi, "bishii Ramadaan baan soo dhaafnay, Leylatulqadri baa ku jirta," buu yidhi. Sida marka hadday sidaa tahay, ninka waxaan u malaynayaa 10 ilaa 11 jir meelahaas oo ah, seebay u suuragal tahay hadalka aad tiri iyo waxa laga sheegay bisha Ramadaan iyo Leylatulqadri khayru min alfi shahr? Waa su-aal aada iyo aad nin caqli badan uu weydiiyey. Aad baan runtii ula dhacay su-aashiisa iyo yani muxuu ahaa wiilka caqligiisa. Marka waxaan ku idhi: "Adeer, maalmaha markii la yidhaahdo 10-ka maalmood ee ugu fadliga badan sanadka oo dhan waa 10-ka maalmood ee Dulxija. Laakiin habeen haddii la yidhaahdo, 10-ka habeen ee adduunka ugu fadliga badan waxa weeyaan 10-ka bisha Ramadaan u dambeeya ee Leylatulqadriga uu ka mid yahay." Sidaas waxaa yidhi Ibnulqayim fi kitaabi Zaad Ulmacaad. Sidaasa lagu jamciyaa, buu yidhi, habeenka marka la yidhaahdo 10-ka, yacni ma aragtay. Teeda kale, markii habeen iyo maalin sidaa loo kala qaado, xadiidku wuxuu sheegayaa taas habeen Leylatulqadri baa ka mid oo khayru min alfi shahr. Tanna haddana waxaa maalmahanna waxaa la sheegaya oo naloo tilmaamaya, xadiidku tilmaamaya camalka lala yimaado inuu Ilaahay uu ka jecel yahay acmaasha lala yimaado sanadka oo dhan. Marka isma diidayaan oo haddii aan nidhaahno maalmaha xaggeeda 10-kan ayaa fadli badan oo yacni muxuu ahaa marka 10-kan marka maalmood habeenkoodiina hala tukado, maalintiina Qur-aanka hala akhriyo, sadaqada ha lala baxo, wanaagoo dhan ha lagu dadaalo, yayna ku dhaafin. Maxaa yeele fursadaasi lama oga inay mar labaad kuusoo laaban doonto. Imise qof oo sanadkii hore noolaa oo xayi ahaa oo dhalinyaro ahaa oo hadda aan noolayn oo qabri ku jira, aada iyo aad bay u fara badan yihin. Marka hadday sidaa tahay, acmaasha la rabo in 10-ka maalmood lala yimaado oo fadliga badan maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah oo ugu weyn horta, maadaama bisha bilaha iyo bilihii xajka, in xaj la guto oo la xajiyo. Qofka ay u suuro galayso in uu xajiyo oo xajkaasi, maxaa yeele xajku waa cibaado aada iyo aada cadiim u ah, cibaado weyn wey oo qofka muslimka ay ku waajibayso sanadkiiba, cumrigiisa hal mar keliya, markii awooddii uu ku aadi lahaa uu xajka uu helo. Faa'iidadiisana waxaa weeye, Haddii xajkaagii la aqbalo, jazahaagu wax yani wuxuu noqonayaa janno. Alxaju almabruur laysa lahu jazaaun ila aljanna, ayuu yiri nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Xajka la aqbalo oo mabruurka ah oo Ilaahay u aqbalo, abaal kale ma laha ilaa janno mooyaane. Marka qofkii xajin kara in uu xajiyo maalmahaas oo ay u suuragelayso. Qofkan in u suuragelaynina meesha uu joogo ha ku cibaadaysto oo cibaadada anwaacdeedii kala duwan hadda aan tilmaami doono yacni ha kula yimaado. Waxaa kaloo ka mid ah acmaasha iyadana aada iyo aad yani u fadliga badan ee maalmahaas in lala yimaado ay tahay asiyaam, in la soomo, in la soomo. Soonku waa cibaado asagana aada iyo aad u qiimo badan oo Ilaahay xadiisulqudsi uu ku yidhi, Bukhaari Muslim ay soo saareen: Kullu camal ibni aadam, kullu camal ibni aadama lah ila asawm fainahu lii wa ana ajzii bihi. Camal walba oo bani aadamka uu yani la yimaado, camal walba oo bani aadamka uu yani uu la yimaado isagaa iska leh ilaa soonka mooyaane. Soonka anigaa leh, anigaana abaal marinaya, ayuu yidhi Allah subxana wa tacaala. Macnaha soonka waxa aan ku abaalmarin doona anigunbaa og. Macnaheedu waxa weeye acmaasha kale waxaad arkaysa man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Xasano qofkii la yimaado 10 jeer baa loo laablaabaa. Halkii salaad 10 salaadood yacni ajrigeeda lagu siiyaa. Halkii dollar oo aad la baxdo $10 ajrigeeda lagu siiya, 10 baa lagugu dhufanayaa. Laakiin soonka yacni ajriga aan siinayo iyo waxaan ku abaalmarinaya aniga unbaa og, buu yidhi Alle subxaana wa tacaala. Marka maalmahaasi inta laga soomi karo ugu badan, haddaadan kulligooda soomi karin, in badan inaad ka soonto, 3 maalmood, 4 maalmood, 5 maalmood, intaad ka soomi karto, Isniin iyo Khamiis. Haddii marka aad kugu cuslaato soonkooda inta badan, inayna ku dhaafin maalinta Carafo oo dembiga lagu dhaafo 2 sano dembiga lagu dhaafo. Sidoo kale salaada in lagu dadaalo oo gaar ahaan salaadaha jamaacada lagu tukado, masaajida la taga, ragga salaadaha jamaacada, salaada markii jamaaco lagu tukado 27 jeer bay ka fadli badan tahay salaada keliga aad tukatid. Haddana markii 10-kan maalmood salaada aad tukanayso waa cibaadadii Ilaahay jeclaa, oo haddana sidaa markii horena jamaacaduna ay ka fadli badnayd salaada fardiga. Qofna ma aha inuu waqtigaas, gaar ahaan ragga, inay marka guryaha ku tukadaan ma inay masaajida tagaan oy ku tukadaan oo jamaacooyinka muslimiinta ay camiraan, salaadaha sunnooyinkan ay ku dadaalaan, hadday tahay duxada iyo salaadaha rawaatibta ee ka dambeeya ama ka horeeya salaadaha faradka ah iyo wixii lamida inay ku dadaalaan. Salaada habeenkii ama salaatulqiyaam ama salaatuleylka la yirahdana ay wax ka tukadaan, yacni 4 rakco, 6 rakco, 8 rakco, laba laba ah, kadibna witriga ay ku khatimaan. Ama inkastoo hadda habeenkaba uu aada iyo aada u gaaban yahay, cishaha markay tukadaan ay ma aragtay yani bal waqti ka siiyaan inay ku tukadaan cala al aqal 10 daqiiqo, 20 daqiiqo, yani intaas yani oo salaada inay tukadaan oo 8 rakco, 10 rakco, yani kadibna hal rakco ay ku khatimaan oo witri ah inay ku dadaalaan. Waxaa kaloo ka mid ah cibaadooyinka aada iyo aada u weyn bish yani 10-ka maalmood in la nooleeyo oo lala yimaado altakbiiru waltaxmiidu waltahliil waaldikr, Allahu akbar iyo alxamdu lilah iyo laa ilaha ila allah, adkaartaas, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah iyo wixii la mida, salliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam, istikfaarta, astaqfir Allah wa atuubu ilayh, astaqfir Allah wa atuubu ilayh. Waxaan anwaacda dikriga ee faraha badan in waqtigaaga aad ku mashquuliso oo waqti aad u qaybiso. Salaad walbo aad tukato fariiso oo waqti ku bixi. Inta hadda social mediahan iyo waxaan ummadda waqtiga ka qaaday in laiska ilaaliyo oo laiska xiro oo tatabucooda 10-ka maalmood si degdeg bay kuu dhaafeen, inay kugu dhaafin adigoon ka faa'iidin. Marka tasbiixda maalin walbaba intee jeer baad subxaan Allah tiri, intee jeer baad alxamdulilah tiri, intee jeer baad Allahu akbar tiri, intee jeer baad laa ilaha ila Allah tiri, intee jeer baad tiri laa xawla walaa quwata ila billah, intee jeer baad nabiga ku sallisay, intee jeer baad Ilaahay istikfaar dembi dhaaf weydiisatay, astaqfirullah waatuub, astaqfirullah waatuubu ilayh. Marka in la badiyo adkaarta ayaa aada iyo aad yani loogu yani muhiim u ah. Imaam Bukhaari wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar radia Allahu canhu iyo Abu Hurayra intay suuqa soo aadaan ayaa dadka halmaansan ee badeecada iyo adduunka iyo ku mashquulsan Ayay xasuusin jireen intay takbiirsadaan, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, si ay dadku u xasuustaan. Markaasay dadku markay maqlaan takbiirtoodii ayagana takbiirsan jireen, yani wayukabiru nnaasu bitakbiirihima, ayagana markay takbiirta ay xasuusiyaan. Marka intaa waxay uga jeedaan adduunka keliya inaynu ku mashquulsanaanina, ayagoo ganacsigoodii jooga inay Ilaahay subxaana wa tacaala ay xusaan. Waxaa ka mid ah acmaasha aada iyo aada u waaweyn sadaqada in la bixiyo. Maalin walba haddaad dollar keliya aad sadaqaysato, waxba aad iyo aad iyo aad u weyn, $2 ka fiican, $3 ka badan, 10 ka badan. Marka haddaad ugu talagasho $100 oo maalintiiba $10 ah bishii, bishaas inaad sadaqaysato oo meel aad ku riddo oo aad sadaqo ula niyado, oo marka ciddii ku habboon aad u dirto, masaakiin, cid dhiban, cid mudan, waxay noqonaysaa camal aada iyo aada u cadiima. Maxaa yeelay sadaqada maalmahaasi way ka fiican yihiin maalmaha kale oo dhan, maxaa yeelay camalka saalix oo Ilaahay uu jecel yahay ayay ka mid tahay. Marka acmaashu way fara badan tahay, sidaa in loo dadaalo ayaan isu dardaarmaynaa walaalayaal, oo fursadaasi ayna na dhaafin soo socota lagu dadaalo, ehelka iyo qaraabadana dadka la xasuusiyo, ilmahana looga sheekeeyo, la baro yacni mawaasimtan khayrka ah inay maaragtay ay ogaadaan, ay ku barbaaraan, ay ku weynaadaan, oo markii hadhowdii ay baaluqaan ay ogaadaan maalmaha fadliga lahaa iyo fadligaasi yani inta uu la egyahay, yani looga sheekeeyo. Marka intaasaan isu dardaarmayna insha Allah. Kelimadaasi maanta aan idinku talagalay inaan idinla wadaago oo aan rajaynayo insha Allahu iyadoo duubanna inaan aan idinla soo wadaagno hadduu la yiraahdo. Idinkana u gudbiya dadka kale ee walaalihiina, qaraabadiina, asxaabtiina. Addaalu cala alkhayri ka faacilihi buu yiri nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Qofka dadka khayrka tusa ama ugu yeera wuxuu la mid yahay qof isagana khayrkaas la yimid oo kale. Intaan dib dambe u kulmi doono, intaas ha inoo jooga maanta darsigeena. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.